Madaxda qayb ka mid ah, gaar ahaan qismiga Kaaraan, waxay keeneen borogaraam isku diraaya shacabka oo dhahaaya biyahan waxay ka yimideen degme hebel oo degmada Yaaqshiiday ka yimideen, uu ku afka taagan godka, yaysan godka gelin. Cilladdu maxay tahay? Biyahan waa biyo Yaaqshiid ka yimida.
Kulli dawladdoo dhan waxaan ka codsanaynaa inay il gaara u fiiriso isgoyska Fagax, oy soo faragelisoy kambanigaas la xisaabtanto wixii qaladahoo meeha yaalla.
Waxaan idinkala soo hadlayaa isgoyska Fagax oo ku yaala xuduudda kala qaybisa degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan. Halkan shacabka ku ganacsada dhibaatooyin xooggan ay ku qabaan biyaha roobabka. Maalinimadii Jimcaha ilaa iyo hadda, sida idiin muuqata, dukaamankan iyo ganacsatadan ganacsigoodii uu xiran yahay oo albaabada ayaa isugu laaban kadib markii ay biyuhu hor fadhiisteen dukaamankoodii, islamarkaana ay jareen laamiga xiriiriya degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan. Qaar ka mid a ganacsatada halkan ku dhaqan oo la hadlay Risaala TV ayaa waxay sheegeen in dhibaatada ugu weyn ee sababtay in Fagax ay noqoto biyodegeen ay tahay dhibaatada ka taagan laamiga isku xiriiriya Muqdisho iyo Jowhar oo ay dhistay shirkadda Turkiga laga leeyahay, in ay dhibaato ku tahay maadaama laamigu uu ka sarreeyo heerkii loogu talagalay, taasi oo sababtay in biyuhu ay ku soo rogmadaan xaafadaha godka ah ee degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan. Sidoo kale ganacsatadan ayaa ka cabanaya, sida ay noo sheegeen, maamulada degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid kala qaybin ay ku sameeyeen shacabka degan labadan degmo, iyaga oo sheegay in war ama god weyn oo loogu talagalay inay biyuhu galaan maamulka degmada Kaaraan ay diideen in ay ku shumaan biyihii ka yimid Yaaqshiid, iyaga oo sheegay in biyahaasi ay Yaaqshiid ka yimideen aysanna ahayn in ay galaan godkan oo ku yaala degmada Kaaraan iyo Yaaqshiid xuduuddeeda. Qaar ka mid a ganacsatada nala hadlay ayaa fariin u diray maamul gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta ugu sarreyda ee dalka, waxayna ka dalbadeen in arrinta iyo dhibaatada halkan ka taagan wax laga qabto.
Hadda waxaan sababsahaynaa kambanigii dhisay laamiga oo 30-ka meeshuu ku dhammaado laamiga saaray, labeelkii hore iyo naqshadii hore ayuu beddelay, kuma xisaabtamin biyihii. Haddii aan ka cabannayna wax cabashadayna aqbalo waa naqa waayey. Waxaan ka codsanaynaa maamulka degmada iyo halka gobolka dhammaan inay naga jebiyaan laamiga biyaha nagu celiyey. Ma qaada karno, ma dul qaada karno inna la yidhaha godka waa la weyneeyaa ee ka kaca. Markii aan ka guurno godkii agaarkiisii oo la weyneeyana, in biyihii lagu celsho afkiisii ayaa dhacday. Taas marka cillad fara badan ay nagu samaysay. Madaxda qayb ka mid ah ayaan sidoo kale waxaan leenahay, gaar ahaan qismiga Kaaraan, waxay keeneen borogaraam isku diraaya shacabka oo dhahaaya biyahan waxay ka yimideen degme hebel oo degmada Yaaqshiiday ka yimideen, uu ku afka taagan godka, yaysan godka gelin. Cilladdu maxay tahay? Biyahan waa biyo Yaaqshiid ka yimida. Idan marka dadkii haddii aan dhahna Yaaqshiidow ka yimiday owna isgoyska soo gaarin ee meeshaan ha lagu celiyo, oo korontadii aan dhahnay waxay ka timid Yaaqshiidiina Kaaraan u soo gudbin, oo biyihii aan dhahnay Yaaqshiidii ka yimid Kaaraan u soo gudbin, taa marka waxay noqonaysaa cillad oo guudoo kasii daranay noqonaysaa. Marka waxaan leenahay codsanaynaa biyaha godkii loogu talagalay gaarka ka yaalliin, ganacsiga ku gaar yiilay halleeyaan, isbitaalladii halleeyaan, si caafimaadkayn oo u taam naqayo meeshi loogu talagalay biyaha in loo furo ayaan codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxda, gaar ahaan mudanaha madaxweynaha ayaan ka codsanaynaa.
Muxuu yahay godkaas biyaha laga celinayo?
Waa godkii loo diyaariyey oo dawladdii ay ugu tala gashay oo loo qoday oo danta guud ahay, looguna talagalay degmooyinka diriska iyo degmooyinka uu ku yaalla biyo ka yimaado loogu talagalay. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxda waddanka inay nagala shaqayso kambaniga, inay la xisaabtanto biyahaas nagu celshay, inay naga furaan biyahaas. Intaasaan ka codsanaynaa.
Meeshaan dhibaataa ka jirta, dhibaatadaas ka jirta waxaa waaye kambani ayaa sameeyey waddadan Fagax. Kambanigaasu inuu wax wanaajiyo ayaa loogu talagalay, waxbuuse ku dheelay. Waxaa waaye almuhiim, haddii aad wax wanaajihayso ood waddada aad dhisayso ood shacabka aad u danayhayso, waxaa la rabaa inaad intana aad fiiriso, intana aad fiiriso, labada dhanba aad fiiriso. Iska wadee shaqadaada guda, waxba ma tarto. Haddii aad qayb wax u wanaajiso, qaybna haddii Alla kuu roon yahay aad biyihii ku celisood ku caburiso, waxba tari mayso. Waxaa la rabaa nin dhammoo dal lagu aaminayoo waddooyin dhislayriyo kambaniyoo mas-uulaha tahay, waxaa la rabaa.
Ceebtu may kaa soo gaaraysa inaad iska buurto. Annaga laamigaan intaan la dhisin ka hor biyo 300 oo guri waaye waxa meeshaan degan oo ganacsata ah, oo garaash leh, oo masaajidkaas weyn leh, oo isbitaalkaas leh, oo sartaas Xaanshiweli hoosteera wixii shidaal iyo dukaaman ku yiilay, raashin ku yiilay ay wada qoyeynay, daad wada qaadeen. Ma garatay? Waxaa waaye mugga waxaa la rabaa dhibaatadaasoo dhan waxaa keenay kambanigaas waddadaas dhisay biyaha nagu celshay. Mugga uu dhisaayana dhowr maraan u tagnaa annagoo meesha joogna. Waddada waa dhisaa ilaa bismillaahi aan geeyahay ka dan la'aa dhowna yidhi. Annagu shacabaan nahee la dirirmahayno in wax noola wanaajiyaan rabnay. Si sibiqoo wax nagu geliyey. Waxaan rabnaa maamulka gobolka, maamulka degmooyinka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, kulli dawladdoo dhan waxaan ka codsanaynaa inay il gaara u fiiriso isgoyska Fagax, oy soo faragelisoy kambanigaas la xisaabtanto wixii qaladahoo meeha yaalla. Waxay Alla keena ma diidaninoo Alla waa ku kalsoonnahay, waana aaminsannahay, meel walbayna ka jirtaa dhibaatadu, laakiin waa walax noola keenay oo waddadaas la dhisay ee aan lagu xisaabtamin inay biyahan inta ku xirmaayaan ee waajibkiisa uu guto. Waddada dhisowgeeda laysoo diray aniga dadna wax igama gelin oo u dhisiyey. Marka waxaan rabnaa maamulka gobolka iyo degmada Yaaqshiid, gaar ahaan haddii Alla kuu roon yahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxa dhan intii dawladda wax gasho oo wax guddo oo damiir iyo dadnimo ay ku jirto in isgoyska Fagax il gaaraanay u furiso.
Cabdixafiid Nuur, Risaala TV, Muqdisho.